Ma leh. Baabuurta saasay u taallaa albaabada. Soo ma aragtaa? Albaabaday sidaa u taallaa, waa cidla magaalada, ma aragtaa? Sababta waxaa weeye waa la soomay iyo haddii la adimay iyo kulli waa la xiraa magaalada. Haddii la adimana waa la xiraa. Hadda casarkii baa la adimay. Saasay dhaag u tahay markii ay tahay, maaragtaa. Casarka baabuurtu ma badna, arligu waa iska cidlo. Laakiin markii la afuro waxaad is leedahay, war dadka albaabadii miyaa laga soo fura? Teendhadaas hadeertaan haddaa gashaan, hilib iyo bariis iyo casiir iyo caano, kulli shay baa ka helaysaa afurkii. Teendhooyinkaas oo dhan qofkii raba inuu ku afuro oo aan dad u joogin, saasaa afurday. Teendhooyinkaas oo dhan waa wada afur, waa laga afurinayaa. Meelahan xaaradaha dhexdooda, xaafadaha dhexdooda waa aragtaa, saasaa loo wadaa. Yaa meeshaas waa timajarayaal wax ka qurxoon meesha timajaraha lama arko. Wallaahi koofeerka naagaha way ka qurux badan yihiin, waa la yaabaysaa quruxda iyo xaaladda ay ka sameynayaan, waa la yaabaysaa. Waxaad is leedahay meeshaan ma burkiyeerkii dumarka mise waa burkiyeer rag wey? Yaa meesha say masaarida u qurxiyaan waad yaabaysaa. Marra way kala waxay ka dhigaan wax kale. Saasaa magaalada oo dhan loo hurdaa ilaa la afuro wax soo jeeda, ilaa iyo qof wiilkaani wadaa masjidkaanuu ku ikhtibaarmay qur-aanka oo dhan. Masjidkan weyn buu ku ikhtibaarmay. Saasaa magaalada oo dhan looga hurdaa. Markay hadda ay noqoto casarka la soo tukado baa dumarkuna kacayaan, wax karinayaan. Kan masaajid ba. Maxaa la ijaaraya, guriga mise ardiga cidlada ah? Ardiga cidladaa baa la ijaarayaa mise guriga? Ya